Markana Boosaaso, Puntland ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin saddex xubnood oo ka tirsan guddiga dhismaha waddada dhex marta bartamaha Boosaaso oo maalintii labaad ku xiran magaalada Boosaaso. Faahfaahin dheeraada ayaana laga helayaa xarigga loo geystay xubnahan ka tirsanaa guddiga dayactirka iyo sidoo kale dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso. Saddexda nin ee ka tirsanaa guddiga dhismaha waddada Boosaaso ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Injineer Maxamuud Maalfo oo ahaa injineerkii dhismaha waddada, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax iyo Maxamed Faahiye oo ahaa guddoomiyihii Amal Bank Boosaaso. Ilaa hadda ma jirto sabab cad oo loo sheegay in loo xiray saraakiishan. Xubno ka tirsan guddiga oo la xiriirtay SBC ayaa waxay sheegeen in maamulku ku amray inay kusoo wareejiyaan lacag dhan $150,000 oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu deeqday dhismaha waddada dhex marta Boosaaso, lacagtaas oo guddigu ay gacanta ku hayeen, islamarkaana la aaminsan yahay inay diideen inay dib u celiyaan uguna celiyaan magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka oo ay xiriir la samaysay warbaahinta SBC ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan sababta ay u xirayiin ilaa haddan mas-uuliyiintii guddiga waddada dhex marta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidan oo kale khilaaf ayaa dhowr mar uga dhashay lacag ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu deeqday magaalooyin ka mida Puntland, iyadoo magaalada Gaalkacyo ay ugu dambeysay kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ra-isul wasaaraha Soomaaliya, uu sheegay inuu lacag ugu deeqay dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaala Stadium oo ku yaala magaaladaasi. Faahfaahinta arrintan iyo wixii kasoo kordha iyo mas-uuliyiinta Puntland haddii ay ka hadlaan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada dambe ee SBC, insha Allah.